Akhyaare, waxaynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doonaa fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamanka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ku ansixiyeen kuna meelmariyeen ajandahooga kalfadhiga 40aad oo ka kooban qodobo qaranka u muhiima oo ay ka mid yihiin xeerka arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta oo dalka kusoo food leh iyo qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu ku bilownay ee fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod gacantaag ah ku ansixiyeen ajandahooga kalfadhiga 40aad oo ay gudagelayaan. Waana kan gudoomiyaha golahaasi oo ay ku dhawaaqayeen natiijada ay ku meelmariyeen.
Waxa weeye, shalay xildhibaanadu waxay soo jeediyeen xogwada muuqashada dalka. Waxaa laga warbixinayaa ciddii la rabo inay wax ka bixiso baa loo yeedhayaa, waa la iswareysanayaa. Wixii aynu u baahno xogeynta xogaasha nolosha ka soo baxaysaa, cidda aynu u baahno inay loo yeedho waa loo yeedhaya. Waxaa fadhiya 43 xildhibaan, kooramku waa buuxaa. Xildhibaanada ogol ajandaha kale fadhiga 40aad gacanta ha taagan. Ajandaha 40aad 38 xildhibaan baa u codeeyey, hal xildhibaan waa diiday, saddex xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ansax ku yahay.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu mudanayaashaasi uu ku wargeliyey in xeerka kala xadaynta gobolada iyo ismaamulka degmooyinka ay ansixin doonaan maalmaha fooda inagu soo haya xildhibaanada golahaasi.
Sabtida waxaa loo codaynayaa xeerka wax ka beddelka iyo ismaamulka gobollada ayaa sabtida loo codaynayaa. Golo fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo sabtida.
Isla warbixinta waxaa soo diyaariyey oo isku habeeyey aniga oo ah Caydaruus Cismaan Master Ayuubi. Akhyaare, isma dhaafno. Intayna warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.
Ciyaara lagu fadaa, cidla laga tumanaya.